Waxaan soo gaarnay xadiidkeena shanaad ayaan soo gaarnay oo ka mid ahaa axaadiidta kitaabka Arbaciin Nawawiya. Wuxuuna ka hadlayaa xadiidkan ama darsi u yahay in laga fogaado bidcada iyo waxyaalaha gadaal laga keenay oo diinta lagu soo daray in laga fogaado. Can umi lmu'miniina umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Can umi lmu'miniina umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat, xadiidkan waxaa laga warinayaa um lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda Caaishata radia allahu canha, waana Caaisha radia allahu canha wardaaha, nebiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa wey. Qaalad waxay tiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, man axdatha, qofkii keeno, qofkii soo daristay oo ku soo daro, fii amrinaa, arrinkeena dhexdiisa, haada kan ah, maa laysa minhu, wax uusan ka mid ahayn, fahuwa kaasay raddun ay marduudun wey, waa mid lagu celinaya saaxiibkiisa wey. Rawaahu waxaa soo wariyey Bukhaariyi wa Muslim. Wa fii riwaayatin, warin kale oo limuslim u sugnaatay, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man camila, qofkii shaqeeyo, qofkii qabto, camalan camal kaasoo laysa calayhi uusan ka mid ahayn amrunaa arrinkeena, fahuwa kaasay raddun ay marduudun, waa mid lagu celinaya saaxiibkiisa wey. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlaya, walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkan: man axdatha fii amrina haada, qofkii kusoo daro oo gadaal wax ka keeno waxa uusan ka mid ahayn arrinkeena, bimacnaa diinta loola jeedaa, waxaan sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ahayn, waxa Ilaahay qur-aankiisa uusan ku sheegin oo nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisna aan lagu sheegin, qofkii diinta kusoo daro oo gadaal ka keeno, qofkaasi waa lagu celinayaa. Fahuwa raddun ay marduudun caleyh, waa lagu celinaya wey. Camalkaas gadaal uu ka keenay waa lagu celinayaa, sababtoo diinta waa mid dhammaystiran, in wax lagu daro uma baahno. Waxaa soo saaray marka xadiidkan Bukhaari iyo Muslim. Riwaayo kale ama werin kale Muslim oo u sugnaato waxay leedahay: man camila camalan laysa calayhi amruna, qofkii camal qabto ama camal shaqeeyo, camalkaas uu qabtay in uusan ka mid ahayn sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ama kitaabka Ilaahay aan lagu sheegin, qofkaas waa lagu celinaya. Fahuwa raddun, waa marduudun caleyhi, waa lagu celinaya oo laga aqbali maayo wey. Can umi lmu'miniina umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, naxariisay nabadgelyo korkiisa ahaatee, man axdatha, qofkii keeno, qofkii soo daristay oo kusoo daro, fii amrinaa, arrinkeena dhexdiisa, oo haada kan ah, oo diinka islaamka loola jeedo ay sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa laysa minhu, wax uusan ka mid ahayn, fahuwa kaasay raddun ay marduudun, waa mid lagu celinaya saaxiibkiisi wey. Rawaahu waxaa werinaya Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin, werin kale oo limuslim, Muslim u sugnaatay, man camila, qofkii qabto, camalan camal ama shaqo, laysa calayhi amrunaa, uusan ka mid ahayn arrinkeena, fahuwa kaasay raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinaya oo saaxiibkiisa qofka qabtay asigaa lagu celinaya oo laga aqbali maayo wey.